Kitaabadan waxaa bixisay walaasheen Deeqa oo hooyadeed oo geeriyoota u bixisay. Sidoo kale walaalkeen Abiyo waa jiraa, waa uu baxsada, asana aabihiis oo geeriyooda ayuu u bixiyey, laakiin Abiyo qeybtiisa ee qeyb kala geerina. Hadda 25-kii xabo oo walaasheen Deeqa ay baxsatay ee ay ugu talagashay hooyadeed oo geeriyootay, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo, inuu miisaanka qayaamo Ilaahay ugu kabo, in Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta uu ka siiyo. Waxaa ku wareejin doonaa Macalin Gaawo. Macalin Gaawo, kitaabadan 25-ka xaba ah kugu wareejin doono waxaa soo baxsata walaasheen Deeqo oo dalka dibadiis ku nool, islamarkaana hooyadeed oo geeriyootay oo maanta naga hooseyso u baxsatay. Waxaa rabnaa kitaabadan hadda inaa naga guddoonto. Laba xabuu hadda hayaa, afar, lix, sidoo kaleente sideed, 10, 12, 13, 14, 15. Kitaabadan 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 24, 25. Marka macalinka waxaa rabnaa inaa u xaqiijiso in kitaabadii kugu wareejini, islamarkaana xisaabato, una duceyso hooyada Soomaaliyeed kitaabada loo bixiyey inuu Ilaahay jannada Firdows ka waraabiyo. Sidoo kale kitaabkeedana gacanta midig. Marka maadaama maalin Khamiis iyo ciid ciiddii ay soo dhowdaa, caruurtiina inta badan dharka ciidda loo soo iibinaa, macalinka asaa la wareegay, islamarkaana siin doona ardayda u qalata ee akhrisa karta kitaabada. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ugu baryayna walaasheed Deeqa inuu awaalkeeda Ilaahay gudo, hooyadeed inuu Ilaahay jannada Firdows ka waraabiyo, ajirka meeshan ay ka heli doontana mid ay ku liibaani doonto maalinta aakhira ilaa iyo haddana Ilaah uu ka dhigo. Soo dhowow.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إن شاء الله بإذن الله الكريم. أحبابta Durdur Media, horta waa maxadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Kitaabadii maxaa la dhahayaa ii keenteen waa idinla wareegay, waa la wareegay. Qoftii oo soo sadaqaysatay oo waalidkii oo soo sadaqaysatay, deeq waalidka oo soo sadaqaysatay, insha Allahu Allah ku gaarsiiyo waalidkaada, Jannatul Firdaws Allah ku waraabiyo. Wax la sadaqaysto kitaaballaahi ayaa u fiican, wax ka fiican ma laha.
Xilli aa u baahneedeen.
Xilli aa u baahneen naloo keenay, insha Allah aa u baahnaynay. Kitaabada dugsiga waa ka dhamaadeen, maasha Allah. Maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah kheer, muraadadaad Allah sahlo, hooyadaadana insha Allah Jannatul Firdaws Allah ku waraabiyo, Allah ku gaarsiiyo hooyada, Allah ku gaarsiiyo insha Allah biidni Illahi albaari. Maanta maadaama ay tahay khamiis waay, maanta khamiis waay, ciid yaa la joogaa, ilmihi waa kala maqan yihiin. Marka insha Allahu hadda ii imaadeen, kheyr badan Allaha siiyo. Aaday u dadaalayaan Durdur Media, kheyr badan Allaha siiyo insha Allahu. Marka khamiis waay, ilmihii hadda meel lagu soo qabanayo ma lahan. Marka anaa ku wareejinaya insha Allah biidni Illahi alkariim, anaa ballan qaaday inaan ku wareejiyo ilmaha insha Allahu. Dad akhri karo xiraa joogto dugsiga, dadaa joogo, maxaa la dhahay, oo dad waaweyn oo u baahan inay maarata kitaabada u baahan. Kitaabada weliba macnaha kitaabadan kitaabo kusii badan ayaa u baahannahay. Dad badanaa joogo, 20, 30 iyo joogto oo xir ah, dad kale xir oo dad kale oo waxaa joogo oo maarata dad waaweyn oo Qur-aanka bartaa joogo, maamooyin iyo dad odayaal ah joogaan. Waxaa kale joogo insha Allahu ardayaa joogto oo waaweyn insha Allah biidni Illahi albaari. Marka insha Allahu Ilaahay muraadadaada Allah sahlo, sida jeceshahay kheer Allah ku yeelo.
Macalinka, 25-ka kitaab waa naga gadoon.
Haa, 25-ka kitaab waa idinka gadoomay.
Oo walaasheed Deeqa soo baxsatay.
Nacam, waa idinka gadoomay.
Aad iyo aad horta ada waxaa ku leena muraadkaada Ilaahay hasaal, dal shisheeyaa joogtaa, caruurtaadana Ilaahay cadowga ha kaaga celiyo. Kitaabadan aa bixisane adina waa ku liibaani, hooyada waa ku liibaani. Wax la sadaqays waxa ugu wanaagsan.
Waa inaa kitaabo aa baxsato. Waxaana leenahay qalbigaa Ilaaha kuu qaboojiyo. Hal mar dhammaanteen inta muuqaalka daawadays faataxa u marno. Intaa i ka badan, gabadha waa gabar gacan fura macalinka, muraado badan ay leedahay. Haddee muraadadeeda heshana, insha Allah way kaa soo farxi doontaa. Marka si niyad ah inaa ugu duceysana waa lagaa rabaa.
Deeqo muraadkeeda Allah sahlo. Deeqo muraadkeeda Allah sahlo. Siday jeceshahay kheer ee Allah u yeelo. Culeysadkeeda Allah qaado. Ilmaheeda baari Allah ku yeelo, baari Allah ugu dhigo, baari waladun saalihun yadcuu lahu Allah ugu dhigo. Insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wadan oo maarata adiga iska dhib badan, wadan gaalaa joogtiin, Allah idinka ilmaha la iska qaadanayo, Allah idin xifdiyo, Allah idin xifdiyo, Allah idinka nabadgeliyo gaaladaas dhibkeeda iyo dhaqarteeda Allah idinka qabto insha Allah biidni Illahi alkariim. Sidaa jeceshiin kheer, caafimaad taam Allah idin siiyo insha Allah. Hooyana Jannatul Firdowsa Allah ku waraabiyo. Waxaa waaye waa dhaaftay sakaraadka, waa dhaaftay su-aali insha Allahu biidni Illahi. Su-aashan waa ku gudubtay insha Allah. Ilaahay Jannatul Firdows Allah geliyo, Allah geliyo insha.
Muraadkiisa Ilaaha sahlo. Abiyo muraadkiisa Ilaaha sahlo. Abiyo kitaabadaa uu soo xurmeeyey Ilaahay ha ka aqbalo. Waalidiintiisa Ilaahay ha ka waraabiyo. Aabbihiis uu u bixiyey Ilaahay jannada Firdows ha ka waraabiyo. Aabbihiis oo geeriyooda ayuu kitaabadaa u bixiyey walaalkeen Abiyo. Ilaahay aabbihiis kitaabkiisa gacanta midigta Ilaahay ka siiyo. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Walaasheen Deeqa oo iyadana hore u bixisa oo dugsi kale aa soo marsiinay, iyadana muraadkeeda Ilaahay sahlo. Hooyadeed oo geeriyootay iyadana Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta ka siiyo. Ilaahay muraad walba ee leeya Ilaahay ha sahlo. Oo kurba haysata Ilaahay kurbadaa ka feedo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan Ilaahay dhibaatadaa ka qaado. Marka waxaa leenahay aad iyo aad Abiyo qaybtaaday dugsigaana nasiib u yeeshtay. Sidoo kale walaasheen Deeqa iyadana hore waa usoo bixinay oo macalin kalea ku wareejinay. Dugsigan waa arkaysaa ardaydaana joogto, waa dhalinyar Soomaaliyeed. Maanta waxay u baahaya in la garab istaago walaalaha reer Iswiidhan meel walbay joogaan, reer Norway, reer Denmark, reer Belgium, reer Ingiriiska, in dadkiina sidaan oo kale sida Abiyo iyo Deeqa ay sameeyeen loogu daydo. Waa dad dhalinyar ah ku dayasho mudan. Maanta iyagoo hay'ad u shaqaynin oo xoogooda ku shaqaysto oo Sweden joogo ayay dadkooda usoo damqaday, islamarkaana ay soo garab istaageen. Muraad walbay leeya Ilaahay ha sahlo. Waalidiintooda Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Dhammaantii faataxa umara Abiyo iyo Deeqo inuu Ilaahay muraad ku sahlo. Muraadkiisa maxaa dhahde Abiyo? Muraadkiisa maxaa dhahde Abiyo? Aabihiis Ilaaha u naxariista, Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiya. Ilaahay aabihiisa u naxariista, Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiya. Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Kitaabada uu soo bixiyo Ilaaha ka aqbalo. Deeqo hooyadeed Ilaaha u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda gacanta midigta Ilaaha ka siiyo. Kitaabadii ay soo bixisay iyadada Ilaahay ha ka aqbalo. Dhammaanteen oo muraadaa lena Ilaahay muraadkeena ha sahlo. Cadowga Ilaahay ha ka qabto, shartii shayddaanka Ilaahay ha ka xijaabo. Marka aadaa u mahadsantay. Kitaabadan niila siin doono waxaa la rabaa inaa ilaalisaan, inaa xifdisaan, inaa akhrisaan. Qofkii loo bixiyey inuu Ilaahay ajir uu ka siiyaa loo baahan yahay. Soo bixina qaybtaada waa arkaysaa, ardaydaadhaa siina qaybtii hore dugsiyaa soo barsiinay. Macalinka wuxuu sheegay in ardayda fasax ay ku jiraan, laakiin asaa naga ballanqaad inuu bixinaayo. Biyo iyo Deeqo labadaa wiil ah arkaysa waa agoomo. Iyagana waxay u baahan dadka sida gaarka ah in loola socdo u baahan. Haddii aad rabtaan arday agoon ah, waa barakacyaal, waa agoon. Muraadkiina horta waxaa leenahay Ilaahay ha sahlo. Abii iyo Deeqa muraadkooda Ilaahay ha sahlo. Ardaydana waxaa rajaynaynaa inaad soo ogaan doontaan, maadaamuu dad dadaal badan dalkooda iyo dadkooda u dadaala aad tihiin. Muraadkiinana Ilaahay ha sahlo. Haddii xitaa Deeqo walaasheen agoontan labadaa wiil waxbarashadooda ee kafaalo qaato, waa ajir kaleete oo usii soconayo. Walaalkeen Abii asagana haddii xataa caruur danyaraa jirto uu asagana laba ama hal uu kafaalo qaadi kara, iyadana waa arrin aad iyo aad u fiican. Caruurtan ardayda ah agoonta ku jiraan, maskiinta ku jiraan, dadka danyar ku jiraan waa sii kartiin. Marka aadaa u mahadsantiin. Wallaahi maanta way farxeen. Qaarkood kitaabo ma haysanin.
Maanta waxaa ka farxisay caruur Soomaaliyeed. Dhammaantii aadaa u mahadsata wixii aa noo soo wakiilateen. Abiyo waa arkaysaa, waa bixinay. Qaybta kalena macalinkaas wuxuu sheegay inuu asi ballanqaada oo adduunya aakhira asi lagala xisaabtamaayo, isla markaana ardayda uu sida qaybtaana, maadaama meesha ay degnaa meesha kusoo gaarnay. Waxaana la sheegay kitaaba la-aan inay haysay. Markaa ogaaday ayaa qaybtaan usoo qaadha oo sidaas aa ku siinay. Muraadkiina Ilaahay ha sahlo. Walaasheen Deeq muraadkeeda Ilaahay ha sahlo. Hooyadeed Ilaahay u naxariisto. Walaalkeen Abi aabiis Ilaahay u naxariisto. Qof walboo geeriyooda Ilaahay u naxariisto. Dhammaantiin waxaa leenahay jannada Firdowsa ayaa noo balan ah. Aan ka qayb qaadana caawinta caruurta agood.